Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada janagalayaal. I hope inaad fiican tihiin dhammaantiinba. Iska soo laabasho wanaagsan. Maantana waxaan rabnaa inaan ka hadalno qodob muhiim ah, inaan isla falanqeyno, isla fiirino. Qodobkaas wuxuu noqon doonaa advanced zoneska ama zoneka waxaa loo yaqaanaba, inaan isla fiirino oo video aan idinkaga duubo YouTube-ka iyo Discordkaba aan soo gelin rabo. Dadka YouTube-ka ku xiranna iyo Discordka ku jiraanna aan hore ugu ballan qaaday. Marka soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan rabaa advanced zoneka inaan ka hadlo. Saad ogtihiinba, waxaan kasoo hadlay afarta qodob, intooda badan waan kasoo hadlay, oo waxaa aragteen videogii koowaad the trend inaan kasoo hadlay, demand and supply zone inaan kasoo hadlay, kadib liquidity and counter trend break aan ku xijiyey, kadib qaab advanced aan uga hadlayo. Marka hadda waxaan kasoo hadlay qaabka trendiga loo maareeyo, yani trendigan su-aalihiisa soo laalaabtay, qof walba si uu su-aalo isaga weydiin lahaa oo naftiisa ugu laaban lahaa oo markaas isku maareyn lahaan waan kasoo hadlay. Loomana baahna inaad dhahayd mar walba trendiga igu dhegan ama trendiga sidaasiga ah. Trendiga waa wax iska easy, iska basiid ah, laakiinse inaad waxaa la rabaa si qumano oo degan inaad u dhageysatid casharka, kadibna aad backtesting ku samaysid, aadna fahamtid. Marka insha Allah maanta waxaan isla fiirin doonaa advanced zoneska. Waxaan kasoo hadlay video ugu dambeeyay advanced trendiga, yani trendiga su-aalaha isweydiin kartid oo markaas aan kaga jawaabay advanced trendiga. Kan wuxuu noqon doonaa su-aalaha zoneska ka yimaadeen. Zoneska saad ogtihiinba waa lafdhabarta suuqa, waayo sababtoo ah qof aanan order flowga iyo zoneska aan la soconin suuqan ma sheegi karo, ma qiyaasi karo meeshuu u socdo. Waayo directional biaskeena markaan meel u dirayno ama aan rabno inaan trade qaadano, waxaan fiirinaa zoneskee suuqa markaas maamulaya, haddii zoneska supplyga yihiin iyo haddii demandkaba yihiinba labadaba. Marka adigana waxaad sameysaa zoneska inaad daawatid videoga, kadibna aad ku celcelisid, backtesting ku samaysid, dhowtoonana aad noloshaada ku dabaqdid iyo tradekaada inay ka dhex muuqato. Marka shuruudaha zoneska sida banaanba laba zone ayaa jirto, shuruudihiisana waan gali doonaa. The zone la yiraahdo demand zone iyo zone la yiraahdo supply zone, labadaas waaye. Waad ogtihiin video ugu dambeeya kasoo hadlayo zoneka demand zoneka ah waxaa waaye suuqa markuu kor u socdo wuxuu sameystaa zones la yiraahdo demand zone ama demand zones. Kan hoose socdo oo downtrendkan wuxuu samaystaa supply zones. Marka wuxuu leeyahay supply zoneka iyo demand zoneka labadaba waan dulmari doonaa shuruudaha, kadib ayaan isla fiirin doonaa qaabka chartiska. Intaan isla aadin, qaab farshaxan camal oo ani aan sameeyey ayaan iskula fiirin doonaa. Marka wuxuu u kala baxaa marka qaybta demand zoneka laba qeyb ayuu u kala baxaa, oo ah main zone wax la yiraahdo iyo insider zone wax la yiraahdo. Yeah, main zone wax la yiraahdo iyo insider zone wax la yiraahdo. Main zoneka wuxuu yahay waa isla fahmi doonaa. Marka waxaan ku idhi main zoneka iyo insiderka saan iskula fahanno, sharaxaadba aan ka bixino. Oo haddii aan samaysano suuq kor u socda oo uu sameysanayay higher high, higher low, waxaa aragtay keebaa kee ah iyo insider kee ah iyo kee main zone ah ayaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Marka yeah, inaan ku fahamsiiyo main zoneka iyo insiderka labadaba. Demand zoneka saa u taqaanin, kan demand zone ayaa u taqaanin soo maha? Waa kan hoose, demand zone waaye. Marka waxaan ku iri demand zone markuu yahay wuxuu u kala baxaa laba qeyb ayuu u kala baxaa. Qaybta koowaad waxaan ku dhahay main zone. Main zone waxaa loo yaqaanaa kan higher lowga saaran ama suuqa markuu sameysanayay shuruudihiisa hoosay qoran yihiin. Shuruudaha main zoneka markuu yahay demand zone waxaa waaye inuu sameysto rally iyo dhaqaaq oo kor u socda, kadibna uu sameysto drop oo noqonayso pullback teni, kadibna ay noqonayso rally, dhaqaaq kor u socda oo kale Oo la mid ah impulsivekii hore. Marka hadda markii intaas heshid kadib, waxaa fiirinaysaa IC candlekaaga oo yacni aad xariiqa saaran lahayd, big movekii markaas aad impulsive ku noqon lahaa, opposite levelkii markaas meesha laga saaray ama la dilay. Intaasaa waxaa loo yaqaanaa the main zone. Main zoneka markaas waaye oo ah haddii suuqa kan la dilo, waxay ka dhigan tahay suuqii dhammaa ee uptrendiga ahaa hoos ayuu usoo jihaystay. Waayo sababtoo insider meelahan ku jira hadduu yahay, tusaale ahaan insider hadduu ku jiro oo lasoo dilo, wax micnaha ma keenayso. Waayo sababtoo suuqiya weli nool, trendigiisa iyo zonekii weynaa ayaa weli nool. Marka sidaasaa loogu bixiyey main zone, zoneka markaas suuqa maamulaya. Marka zoneka waxaa waaye kan main zoneka shuruudihiisa afartaas shuruudood ayaad ka fiirin doontaa, oo ah inuu impulsive hore uu haysto oo rally loo yaqaano, drop oo pullback ah, iyo rally kale oo dhaqaaqii kale ah. Markuu samaysto kadib, waxaa fiirinaysaa intee saarsane, yani intee dhignay calaamadaada IC candle oo loo yaqaano dhaqaaqii soo daadanayay iyo dhaqaaqii kor aadayay meeshay ku kala tegeen. Candlekii u dambeeyay ayaa saarsan doontaa oo redka ahaa before greenka la aadin. Big move oo ku noqonaysa dhaqaaqa ku dili doono opposite levelka. Kaasa waxaa loo yaqaanaa main zone. Haddii suuqa la dilana, suuqa oo dhan isbedeli doono, laakiinse insider haddii la dilo, uusan suuqa wax yani markaas ii sheegay big problem aanan ku haynin. Waa sababtoo ah trendigaa weli ku nool, demand zoneka weli ku nool. Laakiinse haddii hal markan meesha laga saaro, waxay ka dhigan tahay trendigan in meesha laga saaray, zonekina meesha laga saaray. Sidaasa waxaa loogu bixiyey main zone. Kan insiderkana aan isla fiirino asigana. Insiderka waxaa waaye mathalanba dhaqaaqan markuu socday wuxuu samaystay xoogaa yar istaaguu sameeyey, laba candle iyo hal candle oo 1 hour ah, kadib kor uu dhaqaaqay oo isla asigana waxaa waaye dhaqaaq kale oo meeshuu ku jiro waa asigana insider, laakiinse ma ahan zoneka weyn. Probability uu haysto asiga ma haysto. Main zone insiderka labaa loo kala saaraa asigana. Mostly labada loo kala saaraa waxay yihiin insider oo wax saaray. Sometimes insiderkan dhamaystirka ahaa laga yaabo inuu zone lagu dhamaystirayay, laakiinse uusan waxba saarin. Sometimes waxaa laga yaaba inuu suuq meesha ka saaray oo insiderkaas suuq meesha ka saaray oo suuq fastigiisa zone meelahan ku jiray oo sidan ahaa, inuu zone meelahan ku jiray sidaas ahaa inuu saaray baa dhici karto. Asigana haddii uu zone saaray, markaas insider zone saaray ama insider insider saaray waaye ama insider wax saaray. Almuhim inuu insiderka ahaado insider wax saaray. Marka midna waxaa waaye mid aanan waxba saarin. Marka laba main zoneka maadaama hal uu yahay asiga mostly higher low iyo lower high lagu qiimeeyo, markii aan soo gaabsanna ay noqonayso higher low walba waxay ku noqonaysaa main zone. Waa higher low walba aad aragtid main zone oo demand zone waaye, demand zoneka oo main zone ku ah. Marka higher low walba aad aragtid main zone ayay ku noqon doontaa oo 1 hour ka ah. Marka insiderka labaa loo kala qaadaa asigana. Labadan waxaa waaye insider wax cunay oo yacni suuq meesha ka saaray. Hadduu suuq meesha ka saaro, caaqib uu leeyahay oo markii laga soo laabto asiga markaasa waxaan samayn doonaa la xisaabtami doonaa haddii uu trade bixin karo iyo haddii markaas trade bixinayninba. Laakiin shuruucdiisa waxay tahay waa inuu meesha wax ka saaraa ama inuu dhammaystir noqdaa oo asiga lagu soo maqan yahay. Asiga marka haddii lasoo dilo, wax micnaa ma lahan ilaa main zonekaaga uu ku nool yahay. Haddii lasoo dilo, wuu lasoo dili karaa, laakiinse main zoneka nool oo zonekii zoneka saaray ama trendiga la socday ayaa weli nool. Markii la yimaado ayaa fursadda saxda ah laga dhisi doonaa. Laakiinse insiderka waxaa ogaataa asigana inuu shaqadiisa uu qabsanayo, asigana uu leeyahay ixtiraamkiisa. Haddii uu wax saaraba saarana, muhiimad gooni uu leeyahay, sababtoo zone zone saaray waaye. Markaas zone zone saaray kii saaray, sometimes zone saaray kii saaray baa la saaray dil dhaho. Kan zone waaye, kii saaray kan waaye. Haddii la saaray ka waran oo hoos isla aado? Zone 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 saaray kii saaray soo kan ma noqonayo. Marka kanaa suuqa haya, korkaasaa laga hayaa iyo hoosaasaa laga haya ee suuqa laga hayaa. Marka in muddo haddii hoosta laga dhex rafto, markaas insiderska la dhiilgarayn doontaa. Laakiinse order flow suuqa ah, zonekan oo fastigiisa wax saaray oo kan meesha ka saaray oo korkaas geeyey, kii korkaas oo soo celiyey zone hore hala soo taabto ama kan markaasba laga soo laabtay, haddii kan soo cunaan oo insiderkan gudaha ku jira soo cunaan, marka labadaas zone suuqa xukumaya oo ayagaa xukunka iska leh.
Kan oo supply kaas oo kor ah soo celiyey iyo kan demand zone-kan oo hore looga kacay. Marka sidaas ayay u kala baxaan insiderka iyo main zoneka. Marka higher low walbo aad aragtid wuxuu ku noqon doonaa main zonekaaga aadan ka kaftamaynin oo trendigana la socdo. Haddii aad aragtid inuu kaas la kala wareejiyey, trendigan uu meesha ka baxay, zoneskaagana meesha ka baxeen. Dee ileen trend iyo zone haddaadan haysantid, fursad meesha kama dhisi kartid. Sababta loo leeyahay main zone waa asaa ugu weyn. Wixii weynaa hadday meesha ka baxaan, wax kaloo weyn inaa markaas sii raadisid waa wixii dilay markaas dadkan oo maadaama akaabirta meesha ka ahaayeen, dadkii dilay oo meesha la wareegay oo ayaga akaabir isku bedeleen, inaa marka ayaga sii raadisid waaye supply zonada markaas suuqa la wareegay. Laakiin no problem, insider haddii lasoo dilo, keliya wuxuu kuu sheegaa jihada markaas loo socon karo. Haddii insiderkan lasoo dilo, inaadan trade kor u qaadan karin ku sheegi doonaa keliya, wax kale maan asiga. Haddii oo uu haddana sii laabto oo kor aadana, no problem, asiga insider waa weli yani zoneka saxda ah maan. Waan isla arki doonaa suuqa realkana waa isla aadi doonaa insider la dilay laakiin suuqa jihadii la rabay uusan aadin. Sometimes waxaa dhici karto in yacni suuqa insiderkan hadda u dambeeyey intuu soo dilo haddana sii laabto asoonan kan imaanin oo insiderkan uu soo dilo. Sometimes insiderka wuxuu noqon karaa 15 minute higher higher low, 15 minute inuu dhamaystirkii la soo dilo. Marka adigana waxaad taagan tahay trade kor u qaadanaa oo de tradeka aad kor u qaadanayso waxaa kaa soo horjeeda la dilay. Fiiri, zonekana meesha laga saaray oo suuqa hoos buu u jihaysan yahay, pullback buu rabaa inuu samaysto. Marka haddii aad faa'iido aad ka rabtid inaad wax ka qaadatid, dadkii zonekan dileen la jirso oo suuqa wax ka raadi, meelahan zone ka raadi, markii laga soo laabto ilaa hoostaas usii raac. Marka main zoneka iyo insiderska labadaba sidaas ayay u kala baxaan. Hadda kan wuxuu ahaa mid demand zone ah. Supply zonekana aan isla fiirino asigana. Shuruudaha zoneska ku jirnaa weli. Supply zonekana waa la mid. Asigana aan isla fiirino supply zoneka. Supply zoneka asigana waa la mid oo wuxuu leeyahay main zone iyo wuxuu leeyahay insider asigana, oo wuxuu sameystaa suuq hoos u jiheeda oo sameysanaya lower low iyo lower high. Supply marba haddii aa maqashay, waxaa waaye suuq hoos u socda ayuu noqonayaa, soo maa? Waxaan waa hore u xifdiseene. Asigana waxaa waaye haddii aad aragtid suuqan hoos u socda, wuxuu sameysaa supply zone asigana. Marka wuxuu leeyahay asigana qaab, wuxuu leeyahay asigana main zone iyo insider zone. Main zonekiis waxaa waaye lower high waaye. Waa sababta main zone loo dhahay hore ugu soo hadlay, soomaa? Dee haddii asiga la dilo, wixii dhanaa baaba'ayaan, laakiinse insiderka wax baaba'aya ma lahan. Oo kan trendiga inaad dib u xisaabisid waaye oo trendigan aad iska dhaaftid oo lower low, lower high samaysanayay, oo trend higher high inaad samaysatid waaye, oo hadda dib aa u qeexdid suuqaaga jihadiisa. Marka main zone sababta looga bixiyey sidaas waa asiga oo zoneka weyn ee suuqa haya, maadaama trendiga iyo zoneska isla haya oo hal meel kasoo wada jeedaan. Asigana wuxuu samaystaa shuruudihiisa: drop oo suuqa soo daadanaya ah, impulsivekii koowaad, iyo rally oo suuqan pullback samaysanaya sii daadanayo, iyo drop kale oo soo daadanayo. Saddexdan dhaqaaq markii aad isla heshid, waxaad haysataa supply zone oo IC candle oo candleka aad calaamad saarsanayso, big move oo dhaqaaqan ah oo dhaqaaqa soo daadiyay, iyo opposite level la dilay ama meesha laga saaray. Kaasna wuxuu ku noqon doonaa supply zone. Sidaan hore usoo sheegnayba, supply zoneka mar walba markii shortcut ahaan lasoo gaabiyo, lower low, lower high walba supply zone waayo. Hadduu soo laabto haddana sidaato, lower high walba supply zone waayo. Hadduu sidato soo daato, lower high walba supply zone waayo. Demand zonekana waa lamid. Suuq walba oo sii socdo oo socdo, demand zone halkan oo higher lowga waa demand zone ay ku noqonaysaa. Main zoneka waaye. Marka mar walba main zoneka awood badan zoneska. Main zoneka dee haddii la kala wareejiyo, waxay ka dhigan tahay suuqii oo dhan in meesha laga kala wareeg uu ka dhacay, oo suuqa hadduu hoos u socdayna kor aadi rabo, haddii uu kor ka yimaadayna kor u socdayna hoos loo soo dilana inuu hoos aadi doono ay ka dhigan tahay. Marka insiderkan laba insider waa jirta oo dhahnay: insider insider saaray ama zone saaray, ama yani insider wax dilay iyo insider aanan wax bedelin oo dhammaystir camal iska ahaa oo aan wax bedelin. Asagana shuruudihiisa waxaa waaye drop, base drop waaye, suuqan soo daadanayay oo aad u jeedid inuu hoos u socday, kadibna istaag sameeyey, base xoogaa yaroo laba candle iyo hal candle samaystay, kadibna hore uu sii daatay. Base uu samaystay, kadibna waa sii daatay. Shuruudihiisna intaas waaye asigana. Marka maadaama laba insider jirto, mid baa wax saari karo, mid baan wax saari karin. Kan wax saaray haddii lagu soo laabto, fiiri marka inuu hadhow toole lagu soo laaban doono. Haddii lagu soo laabto, trade soo dhis Oo soo qaado. Haddii la dilana, dadkii dilay markaas lasoo inay ayaga lagu soo laabto, kadibna ilaa hoostaas ayaga u socdaan lasoo soco. Markii lasoo laabtana haddana ayagana lasoo jirso. Marka labadaas zone ayaa jirto. Kan videogan waxa uu ahaa video aan ugu talagalay ardayda private aan ugu sharxayay. Marka ardayda kale publicna ayagana inaan si advanced ula wadaago ayaan jeclaystay. Marka sidaas waxaa waaye labada zone ee demand zoneka iyo supply zoneka. Supply zoneka oo suuqa kor u socda oo zoneska, zoneka koowaad oo main zoneka noo haayo iyo zoneka dhexda oo insiderka ah. Hadhow tuulan dhammaan waxaa hoos imaan doono markii lagu sharxayo order flowga iyo volumeka, waxay hoos imaanayaan zoneska. Marka qofka markii uu zoneka aad si fiican uga dhistid, aad fahamsiisid zoneska waxay kala yihiin iyo say u kala baxayaan, wuxuu fahmayaa ogaanayaa in yacni hadhow tole order flowga iyo volumeka inay u fududaato inuu fahmo oo si dhaqsa uu ku fahmo shuruudaha zoneska. Mar walba waxaa sameynaysiin screenshot ka qaata, kadibna xifdi. Waxaa sameysaa inaad ii sheegay aad ku celcelisid oo waxaan aad sii baarbaartid, suuqa aad ka raadisid main zoneka iyo wuxuu yahay iyo insiderka iyo shuruudahiisa kulli fiiri. Marka zoneska waan isku wada mid dhammaantooda. Hal hab haddii aad fahamsan tahay demand zoneka, haddii aad fahamtahay supply zonekana waa la mid, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Screenshot ka qaado, waxaa sameysaa ku dabaq, maxaa la dhahay, ii sheegay, noloshaada maalinlaha iyo suuqa. Shuruudaha insiderkana rally base rally, suuqa kor u socda inuu xoogaa base sameyso, haddana kor u sii socdo. Waxaana kusoo barateen videogii hadda aan kusoo duubay demand iyo supply zoneka. Kan qaab advanced ahaan aan uga hadlay, laakiin kaas waxaan uga hadlay qaab oo yacni basic ah oo aad kusoo fahmayso zoneska waxay yihiin. Laakiin kan iyo kaas haddii aad isku darsatid, all the way waxaad joogtaa meel fiican. Marka waxaan u gudbi doonaa qaybta realka iyo suuqaan isla fiirin doonaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda waxaan idinku yidhi zone walba, meel walba oo aad aragtid oo higher low ah, higher low walba aad aragtid waa demand zone. Hadda insider lasoo kala wareejiyey oo insiderkan meesha ku jiro 1 hourka, 1 hour iyo ma noqonayso, saddex candle 1 hour ku jirto. Haddii 2 hourka aan mideeyo, 2 hourka hal candle aan ka dhigo, ama 3 hourka ama 4 hourka, waxay noqonaysaa hal candle inuu meesha ku jiro, soo maaha? Marka maadaama 1 hourka aanan kala qaadmaynin oo waxaan aan zone trend noqonaynin, waa lasoo kala wareejiyey, aakhirkiina waa laga dhaqaaqay oo korkaasa looga sii socday. Marka insiderka muhiiman. Haddii hadda kan haddii lasoo dili lahaa, waxaa la dhihi lahaa trendigay dhan, trendigay waa lasoo kala wareejiyey, zoneska waa lasoo kala wareejiyey, ayaga ha lagu laabto dadkii wax soo dileen, hoostaasaa ula sii socdaa. Marka tradekeena hoosa loo qaadan lahaa, ma fahanteen? Marka insiderada noocaas waa insider waa la dili karaa, laakiin zoneka weyn haddii la mara dilo, waxay noqonaysaa in korkiisa loo sii socdo. Hadda kan fast markii la dilay oo dhaqaaqan soo daatay uu dilay, de korkiisa uma soconin sida kan camal. Wuxuu samaystay xoogaa yar ee pullback uu keenay oo waad ogtihiin in trade ugu faa'iidaysanay oo dhaqaaqan sii daatay. Haddana markaasuu haddana soo shidaal qaatay oo inuu ka kormaro uu bilaabay, laakiin waa la ixtiraamay, soo maaha? Laba dhaqaaq dhan, dhaqaaqa koowaad iyo dhaqaaqa labaad, qaab potentialna waa lagu soo dilay. Laakiin kan insiderka waa lasoo dilay, wax ixtiraama lama siin, waa lagu laabtay. Laakiin kan wuxuu ahaa demand zone sax ah, maadaama suuqa laga kormaray, hal dhaqaaqna lagu yimaaday, pullback uu samaystay, wuu soo daatay. Kan laakiin hal dhaqaaq uu ku yimaaday, pullback ma samaysan. Sidaas lami waan kasii socday. Marka meel walbo aad aragtid waxaa waaye dhaqaaqan haddaa ujeedid, big move, opposite level, IC candle, rally, drop, rally, waa saddexdii lixdii qodob ee aan ku fiirin jirnay zoneska, the main zoneka. Marka main zoneka sidaasaa loo xisaabiyaa. Hadda haddii aad fiiriso, sometimes meelaha qaar insiderada naftarkooda sometimes waa lagu soo laabtaa insiderka. Hadda kuwaan hadda insider waaye laga laabanayay, insiderskan waa laga laabtay maadaama zonekan weynaa naftarkiisa la yimaaday. Laakiinse insiderkaasi kuwaan si fiican looma soo galin, kuwaasaa laga laabtay. Laakiin insiderka naftarkiisa mar qaar caaqibaduu leeyahay oo suuqa wuu celin karaa. Suuqa hadda waa la keenay, waa kaas uu celiyay, aakhirkiina asaa lagu soo dhaqaaqay. Marka kuwan insiders ayaa la yiraahdaa. Insiders wax dileen waa hadda insiderkan insider uu saaray oo levelkan uu meesha ka saaray, kadib wuu dhammaystiray. Laga yaabo in zone meelahan ugu jiray inuu meesha ka saaro oo zonekaas buu meesha ka saaray. Marka insiderskana ayagana waxaa jira insider insider dilay. Hadda kan insider waayo, hadda kuwii dilay waa kuwan, soo maaha? Oo korkaas suuqa geeyey, markii lagu soo laabtayna waa laga kacay. Marka insider sometimes wax dilay baa dhici karto. Kan hadda inuu hadda kaas ka mas-uul ahaa markii la yimaaday, aakhirkiina waa la yimaaday.
Markii la yimaaday waa kaas, waa tan aa ujeedid oo laga soo laabtay. Haddana kan kale markii asaga la dilay, kii dilay wuxuu ahaa insiderkan hoostan ku jira. Markii la yimaaday isagana wuu shaqeeyey oo insider insider dilay ayuu ahaa. Marka sidaas backtesting ugu sameeya. Qaybta kale waxaan soo wadaa sida A plus iyo A-ga iyo dhammaan qodobadii intii kale, risk managementigii, directional biaskii, kulli waan soo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Guuleysta dhammaantiina, backtesting badan ku sameeya, ku celceliya videoga. Wixii idinku adkaadana qaybta commentiga iyo Discordka iga soo weydiiya, video soo samayn doonaa, waan kasoo hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.